Xidhnow Dhamays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka. Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland ayaa maanta gaadiid iyo agabka lagu buufiyo ayaxa kala wareegtay hay-adda Qaramada Midoobay ee beeraha ee FAO. Waxaana munaasabadan lagula kala wareegayay gaadiidkii qalabkaasi oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha kasoo qayb galay wasiirka wasaaraddaasi Axmed Muumin Seed, mas-uuliyiinta hay-adda FAO iyo mas-uuliyiin kale. Halkaasi hadal ka jeediyay ugana mahadnaqay hay-adda FAO iyo hay-adda USAID wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Ilahay baa mahadle marka hore. Runtii maanta iskugu keenkana inaynu halkan xafladdan aanu gaadiidka kula wareegayno inaan iskugu nimaadno, iyadoo aynu ku jirno bishii barakaysan ee Ramadaan 10kii u dambeeyey, waliba maalmihii ugu sii dambeysay oo maanta ay 27 noo tahay. Ilahay khayrkayga hana siiyo. Sidaad ka wada dheerigsantihiin, muddo labadii sane ugu dambeeyey, 2019-ka iyo 2020-kaba, Somaliland waxay la tacaalaysaa wasaaradda horumarinta beeruhu ayaxa oo runtii ah aafo qaran, waana cayayaanka ugu daran adduunyada ee u kala goosho qaarado badan oo adduunka ka mida, xaalufiyana runtii calafka xoolaha iyo beerahaba, kaasi oo labadii sane ugu dambeeyey runtii dhibaatooyin badan ku hayay dhammaan dalka Somaliland oo dhan, iyadoo runtii ay wasaaraddu mar walba hii iyo hooba la garab joogto shacabkeyga Somaliland ee ku hawlan dhinaca wax soo saarka beeraha. Si aad wada ogtihiin, hay-adda FAO waa hay-adda keliya ee sida dhow noola shaqaysa muddadii ay wasaaradda beeruhu jirtayba iyo intii qarankan uu la soo noqday gooni isku taaggiisiiba. Waana hay-adda mar walba aynu ka helno gacan caawimo oo aanu runtii kula tacaalno dhibaatooyinka dhinaca beeraha iyo dhinaca xoolahaba. Haddaba annagoo taa ka duulayna ayaa xafladdan maanta ee halkan aanu iskugu nimidnay waxaan hay-adda FAO runtii kala wareegaynaa, ood halkan ku arkaysaan, lix baabuur oo ah nuucii ugu dambeeyey oo maanta hortiina taagan, gaadiidkaasoo loogu tala galay inay ka howlgali doonaan dhammaan gobollada dalka Somaliland meel kasta oo lagu sheego ayaxa. Hay-adda FAO intan un kuma koobna runtii macaawinadeedu baabuurtan. Waxaa kaloo hay-adda FAO naga caawisaa, ha noqoto dhinaca tababarka shaqaalaha, ha noqoto muxuu ahay muxuu ahay howlo badan ama gaadiid hore inoo keenta ha noqoto, muxuu ahay qalabka buufinta oo maanta halkan waxaa saaran baabuurta lix buufime oo kuwii baabuurta saarana, kuwa baabuurta saarana. Waxaa kaloo inoo keentay afar kuwa dhaxa ah. Waxaynu kaloo inoo keentay lix buufimo oo kuwa dadku dhabarka ku qaataan shaqaalaha wasaaraddu ah. Waxaa kaloo wasaaradda beeraha ee wasaaradda FAO kala wareegnay 1900 oo kilogaraam oo ah dawada lagu buufinayo ayaxa, oo weliba ah dawo keliya oo waxay dilaysaa ayaxa oo keliya loogu talagalay, laakiin aanan keenayn aan deegaanka iyo dad iyo dunya midna aanan dhibaato u geysan, laakiin loogu talagalay keliya inay la dagaalanto ayax oo keliya. Intaa marka runtii laga yimaado, waxaasoo intaasoo qalaba iyo howlaha hay'adda FAO nala wado oo ah runtii howlo aad u ballaadhan, waxaan halkan runtii mahadnaq ballaadhan uga jeedinayaa madaxa hay-adda FAO ee Somaliland, Maxamed Jaamac, oo garabkayga midig taagan. Waxaa kaloo runtii u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha madaxda ee kala duwan ee hay'adda FAO, ama ha joogaan Nairobi ama meelo kalebe, runtii sida wanaagsan ee ay mar walba uga soo jawaabaan dalabka ama qoraallada iimaylada ah ee aanu isdhaafsanno Oo runtii aan aad ugu faraxsanahay saacado u kooban inay deg deg ugu soo jawaabaan. Waxaa iyaduna taa inoo daba socota oo wiigga soo socda noo imanaya diyaaradihii dusha ka buufin lahaa ayaxa, oo stageka markuu gaadho, muxuu ahaaye, aan ugu talagalnay, oo iyaguna hadda noo soo dhacay inay si deg dega wiiggan usoo cagadhiganayaan madaarka Cigaal International Airport, oo runtii si toosa ay Nairobi uga soo duulayaan. Taasina waa guulaha ay wasaaraddu gaadhay, waana guulaha uu qaranka Somaliland gaadhay, iyadoo diyaaradaasi ayna meel dhexe ayna soo marin, laakiin si toosa ay Nairobi uga soo duulayaan, Somaliland si toosa ay u imanayaan. Baabuurtan oo runtii sababtooda hay-adda FAO leedahay, waxay iyaduna gacan ka geysatay oo maalgelinta iska lahayd USAID baa maalgelinta lahayd, oo iyaduna aan meesha ka maqnayn. Runtii farxad bay noo tahay annaga runtii wasaar beer ahaan, aniga agaasimaha guud iyo shaqaalaha wasaaradda ee hareerihiina tuganba, inay maanta wasaaradda beeruhu noqoto wasaarad la wareegaysa gaadiidka tirada intaa leeg iyo baabuurta noocaas oo ah baabuurtii runtii aanu ayaxa kula dagaalami lahayn. Taasi waa horumarta wasaaraddu gaadhay. Waxaan aad ugu mahad celinaya runtii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, agaasima waaxeedada, shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha, oo iyaguna runtii cid kastaba wasaaradda xilkii loo egmaday ay sida dastuurku qeexay ay gudatay. Waxaa maanta nagu soo nala joogay isaguna agaasima waaxeedka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo isaguna xafladda maanta nagula sugan, maadaama aanu la wareegayno gaadiid, isaguna waxay noqotay inuu maanta runtii halkan nala soo joogsado, goobjoog ka noqdo inaanu gaadiidkan la wareegayno. Waxaan ku runtii iniga mahadnaq ballaaran u jeedinayaa saxaafadda oo iyaduna mar kasta hawsha wasaaradda iyagana nagala qayb qaata. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba. Waxaanu iminka la wareegi doonaa runtii, waanu kala saxeexan doonaa madaxa hay-adda FAO ee Somaliland, Maxamed Jaamac, gaadiidkan oo runtii iyaga laftoodu ay wata dirawalintii loogu talagalay, oo iyagana halkaan ka xaadirin doono. Gaadhi kastaba wuxuu leeyahay lambar, gaadhi kastaba dirawal gaara ku qoran. Baabuurtani waa baabuur u adeegi doonta shacabka Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saarka iyo beeraha. Noqon maayaan baabuur suuqa dhexdeeda lagu maro ama wasaaradda ka baxa keliya, waxay u bixi doonaan shaqada oo keliya unbay u baxayaan. Dirawaliinta ku qoranna waxay noqon doonaan dirawalin heegan u ah mar walba, saacad kastoo loo baahdo. Dirawalka koowaad, Muxiidiin Yuusuf Xasan Ileeye, wuxuu kaxaynayaa gaadhiga lambarkiisu yahay 1589. Liibaan Xaamid Faarax wuxuu kaxaynayaa gaadhiga lambarkiisu yahay 15.
Guud ahaan wasaaradda beeraha, wasiirka, agaasimaha iyo shaqaalaha iyo saxaafaddaba waan salaamaynaa. Waxaa maanta markaa halkan aan isugu nimid in dadaalkii hore ee badnaa ee ay wasaaraddu ku jirtay horumarinta beeruhu sidii looga hortegi lahaa loona yarayn lahaa dhibaatada uu leeyahay ee aafada ayaxa ee ku habsatay caalamka, bariga Africa, Somalilandna si gaara imika uu soo wada u soo galay. Ilaa sanadkii horeba dadaalkaana la soo waday oo la sii kordhiyey, muddo dheeroo ka horna wuu socday. Wasaaradduna ilaa maalintaa ilaa imikada aan ku jirno shaqaalahoodii tababarka heerka sare a lahaa iyo xirfadda kuna shaqaynaya qalabka casriga ah ee e-locuska loo yaqaano ayaa warbixinta meel walba ka soo dira, daraasadaha iyo ka hortagga oo laftigeedu ay imikadan ku jiraan, warbixintaasoo ku dhacaysa xarunta wasaaradda iyo xarumaha kale ee heer gobol iyo heer caalamiba oo ilaa Rome ku jirto ayuu warbixintaas ku dhacaysaa. Taasi waa horumar ballaadhan oo wasaaraddu gaadhay oo aan jecelayn halkan uga faa'iidaysto.